Ciidankii ugu badnaa oo ku wajahan gobolka Sool oo la rabo maanta inay gaaraan magaaladaasi. Ciidanka ugu badnaa wey hore Cali Saleebaan waxa ay u bixiyeen ama ay ugu wareejiyeen guddigii Laascaano lacagtii ugu badnayd. Shacabka reer Carmo waxay maanta qoraxda u taagan yihiin siday ay u sii sogotin lahaayeen ciidanka Cali Saleebaan oo la rajaynayo maanta inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkan aad u jeedaan waxay isaga soo baxeen magaalada gudaha xaafadaha magaalada Carmo iyo weliba xitaa deegaanada hoos yimaada ayay isaga soo baxeen. Waxaanay u yimaadeen wax kale ma ahane, waa si ay u soo dhoweeyaan markaasi ama u sii sogootiyaan. Dabcan ciidankan maanta magaaladan ayuu soo gaaray, isla maantana waxaa la rajaynayaa inuu magaaladan ka baxo oo uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa shacabka reer Carmo oo soo dhaweynaya ciidanka ugu badnaa ee magaalada. Ninkaas waa Colonel Black weye, waa gaashaanla sare Colonel Black, waa ninka ciidanka wata weye, ninka cimaamada wata waa ninka ciidanka wata weye, gaariga ugu horeeya ciidanka isaga ayaa wata Colonel Black. Ninka macawista garabka u saran tahay weeye Cornele. Waxa uu wataa ciidankii kalax kacad, waxa uu wataa ciidankii ugu badnaa oo ku wajahan gobolka Sool oo la rabo maanta inay gaaraan magaaladaasi. Ciidanka ugu badnaa wey hore Cali Saleebaan waxa ay u bixiyeen ama ay ugu wareejiyeen guddigii Laascaano lacagtii ugu badnayd. Maantana waxaa la rajaynayaa in ay ku wareejiyaan, maantana waxaa la rajaynayaa inay gaarsiiyaan hubkii ugu badnaa oo la filayo inuu gaaro gobolka Sool magaalada Laascaano. Cali Saleebaan waxa ay diyaar u yihiin xitaa in maalmaha soo aadanba ay diraan kuwo kale oo ka badan oo ku gaashaaman gawaarida noocyadiisa kala duwan, kuwabka noocyada ugu qaalisan oo la rajaynayo inayba maalmaha soo aadan markaasi ay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa meesha ka baxday magacii ahaa Cali Kalluun, waxaase imanaya magacyo kale. Dabcan bulshada ayaa bixin doonta magacyo kale oo lagu bedeli karo magacii hore oo ahaa Cali Kalluun. Hubka noocyadiisa kala duwan kuwa ugu waaweyn ayay ku gaashaaman yihiin. Maanta ayaa la rajaynaya inay gaaraan magaalada Laascaanood. Waxay hadda ay ka amabaxayaan ama hadda ay soo galeen magaalada, waxay hadda soo galeen magaalada Carmo oo la rajaynayo inay isla hadda ay kasii aadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka reer Carmo waxa ay soo dhaweynayaan ciidankii ugu badnaa oo maanta la rajaynayo inay ka ambaxaan magaalada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa la rajaynayaa waqtiyada soo aadan inay ka baxaan magaalada Carmo ee gobolka Bari. Shacabka ayaa soo dhaweynaya. Dadba waxay isweydiinayaan dabcan maxay Cali Saleebaan horey uga qayb gali waaya dagaalka, laakiin su'aashaas jawaabta waan haynaa. Dabcan dagaalku waa mid xaq ah oo ay tahay in laga qayb galo xilligay noqotaba. Maantase waxay diyaar u yihiin inay difaacaas si daacadnimo ku dheehan tahay uga qayb qaataan. Maanta ayayna ka baxayaan magaalada, islamarkaana difaaca gobolka Sool ay ka qayb galayaan. Ciidankan waa ciidanka Cali Saleebaan oo maanta ka baxaya degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxay kusii wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay rajaynayaan maanta inay gaaraan. Ciidankan waxaa la rajaynayaa isla maantayba inay gaaraan magaalada Laascaanood. Waxay hadda soo gaareen ay soo gelayaan xagga bari, ay kaga soo gelayaan magaalada degmada Carmo ee gobolka Bari. Ciidankan waxaa wata gaashaanle sare Black, waxaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan qaybna ka noqdaan difaaca gobolka Sool. Horay ciidamada horay beelaha Cali Saleebaan waxay u bixiyeen lacagtii ugu badnayd, maantana waxa ay dirayaan hubkii iyo ciidankii ugu badnaa oo gaaraya magaalada Laascaano. Maahan qaybtii ugu horeysay iyo qaybtii ugu dambeysay, laakiin waxay noqon doonaan qayb ka mid ah Ku wajahan gobolkaasi, islamarkaana waxaa la rajaynayaa maalmaha soo aadan in ciidamo kale oo ka socda beelaha Cali Saleebaan ay gaaraan magaalada Laascaano kana qayb galaan difaaca gobolka Sool. Ciidankan waxaa wata Gaashaanle Sare Balaag. Gaashaanle Sare Balaag waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Hore Cali Saleebaan waxay u direen lacagtii ugu badnayd, maantana waxay dirayaan hubkii iyo
Haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuuxeseenin boogta lagaga dhayn, waa haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray, waa haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray. Haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuuxeseenin boogta lagaga dhayn, waa haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray, waa haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray. Daraawiish daraar gumaysigiina dhibay, doodii faraasinay dhame kaga hanfurteen, dhoohanow taariikhdama dhoroofsan tahay. Daraawiish daraar gumaysigiina dhibay, doodii faraasinay dhame kaga hanfurteen, dhoohanow taariikhdama dhoroofsan tahay. Soomaalidii dhanaydadoo dhagaharka galay, haddii aan dhaar ku maray dowladiinay dhistaan, midkay dhiibaysayow hadda dhibo dhaqaaq. Soomaalidii dhanaydadoo dhagaharka galay, haddii aan dhaar ku maray dowladiinay dhistaan, midkay dhiibaysayow hadda dhibo dhaqaaq. Haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuuxeseenin boogta lagaga dhayn, waa haddii